Caawa waxaa farxad weyn noo ah annagoo ka kooban ciidamadii amniga oo dhan ee qaranka, qaybaha kala duwan ee qaranku ka kooban yahay ciidamada amnigu, badhasaabkii, inaannu soo booqanno suuqan weyn ee caanka ee Waaheen. Socdaalka iyagu iyo indhaindhaynteedu waxay ku koobnayd inaanu dadka la wadaagno farxadda iyo damaashaadka insha Allah aynu ku gaari doonno maalinta weyn ee nagu soo socotay ciidda, iyo inaannu sugno nabadgelyada iyo suuqu sida uu yahay. Waxaan aad iyo aad mabsuud uga ahay oon aad iyo aad ugu mahad celinaya ciidamada amniga oo qayb weyn ka qaata sugidda nabadgelyada. Haddaynaan ciidankaasi jirin oo nabadgelyadaasi jirin, quruxdan maynaan yeelaneen aynu halkan ku taagannahay iyo sidaynu dhex marayno. Waxaan shacbiga Somaliland ku hambalyaynayaa oon Ilaahay uga rajaynayaa inay ku ciidaan ciid wanaagsan. Waxaanan ku baraarujinayaa in ciidanka amniga had iyo jeeraale ay gacan siiyeen. Taasaa horumar leh, taasaa qurux leh, taasaa maanta quruxda inaga muuqata Somaliland markhaati ka ah. Fal kasta oo dhaca iyagu wax kastoo gacan hadal wuu dhacaa, dembi wuu dhacaa, ciidamada waxaan ugu mahadnaqayaa gacantay ku soo dhegaan, hal qof kama baxsado. Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa arrinkaa. Jazaa'igana waxay ka helayaan shacbigooda.
Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenay nabadgelyada iyo quruxda. Marka labaadna, sidaa wasiirku sheegay, qasadka iyaga waxaanu u nimid indhaindhaynta xaaladda nabadgelyada iyo inaannu dadweynaha kala qayb qaadanno farxadda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in nabadgelyada inoogu wado, ciiddana aynu nabadgelyada ku ciidno. Annaguna bilays ahaan habeen iyo maalinba diyaar baannu u nahay inaannu la shaqayno ummadda iyo suuqan Waaheen iyo dhammaan goobaha ganacsigaba.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaaha halkan isugu keenay nabadgelyo iyo amni innaga iyo dawladdeennii halkan ku dhan. Haddaannu nahay ganacsatada suuqa Waaheen iyo guddideeda dhammaantayo, marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilahay baa subxana wa tacala u mahad celinaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wafdiganna soo booqday ee uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle, iyo taliska iyo badhasaabka ee gobolka Maroodi Jeex, iyo taliska booliska ee noociisa kala duwan ee halkan fadhiya, ciidamada amniga dhammaantood waxaan u mahad celinaa. Jasaaka Allahu khayr baanu leenahay. Imaatinkaa noo timaadeen waxayna tusaysaa farxad annaga oo dawladdeedina la joogto. Dhiirigelin bay noo tahy, farxad bay noo tahy, waayo dad shiciba iyo dawladdoodii oo wada socda cidna ma mari karto. Waddankuna wuxuu ku wanaagsanaanaya ku hagaagaya markaynu gacmaha saa isu qabsanno.
Sida uu sheegay wasiirku, indhaindhayn iyo inaannu u fiirsanno nabadgelyada, habsami u socodka howlaha meesha ka socda, inaannu indhaindhaynno nabadgelyada, xasilloonida, waxaasoo dhan baannu u soconnaa. Waxaa naloo sheegay oo wasiirka loo sheegay in ugu yaraan 1200 oo askari oo boolis ah la soo geliyey, habeen walba la soo geliyo si caasimadda, si nabadgelyada loo sugo. Halka kan taliyayaashii oo dhan baa jooga.
Iyo guddida Waaheenba waxaan ku sheegayaa in muddo 15 maalmooda afar gaadhi ilaalinayaan. Mid wuxuu joogaa xanaanada, mid wuxuu joogaa halka basaska, midna wuxuu joogaa local governmentka, midna wuxuu joogaa gobonimo. Marka heegan waxaa ku jira 45 inan baa ku jira habeen walba.